Adduunkan aan maanta ku noolnahay ma jirto cid aad ku aamini karto naftaada si 100% ah. Qof walba oo aad u malaynayso in aysan khatar kaaga imaanayn dhankiisa ayaa noqon doona midka dunida kaa safrin doona. Sheekadani waa mid ku dhacday gabadhan Ameerikaanka ah oo lagu magacaabo Sydney Sunderland, waxayna ahayd kalkaaliso caan ah oo laga wada yaqaanay gobolka Arkansas oo ku yaala dalka Maraykanka. Sheekadeedu waxay ahayd mid xanuun badan markii maalin maalmaha ka mida gurigeeda ay ka soo baxday, ayadoo ujeedkeedu uu ahaa bannaanka inay ku soo jimicsato saacad qura, balse xaaladdu waxay noqotay mid mugdi ah markii dib dambe loo waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, ilaa markii dambe lagu baraarugay shirqoolka naxdinta badan oo loo dhigay kalkaalisadan, taas oo ugu dambayn sababtay geerideeda. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay kalkaalisadan maalintii ay ka soo baxday gurigeeda kadib? Halkee ayay ku dambaysay? Sidee ayayna FBI-da Maraykanku u xaliyeen kiiskeeda jahawareerka badan? Haddaba sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya.
Thanks for joining us tonight at 10 o'clock, everybody. I'm Bob Clausen. A suspect is in custody in the case of a missing jogger in Jackson County. For a missing Jackson County woman, the Jackson County Sheriff confirming the body of 25-year-old Sydney Sutherland has been found.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Waa walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kala. Dunidan intaad ku nooshahay waxay dhagahaagu maqli doonaan sheekooyin badan oo kaa yaabiya, sheekooyinkaas oo qaar ka mid ah aad cashar ka baran doonto, kadibna aad noloshaada ku dabaqi doonto si aad uga badbaaddo khataraha noloshaada ku imaan kara. Qisadaani waxay dhacday sannaddii 2020-ka, waxayna ka dhacday magaalo yar oo lagu magacaabo Grubbs, kana mid ah gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka. Magaaladani waxay ahayd magaalo aad u yar, amnigeeduna uu wanaagsan yahay, dadka inta badan degganna ay aad isku yaqaanaan, maadaama populationka magaaladan uu yar yahay, taasoo keentay magaaladan inay noqoto mid amni ah oo weliba xasiloon. Haddaba magaaladan qayb ka mida waxaa ku noolaa qoyskan Ameerikaanka ah. Waxay ahaayeen hooyo iyo aabbe iyo saddex carruura oo ay dhaleen, laba wiil iyo hal gabar. Sheekadu waxay ku socotaa gabadhan oo ugu yar qoyska, laguna magacaabo Sydney Sunderland. Mustaqbalka waxay noqon doontaa gabar caan ah oo deegaanka oo dhan laga wada yaqaano, dadkuna ay jeclaadaan, balse daqiiqado kooban nolosheedu ay noqon doonto mid dhinaca kale isku beddesha. Haddaba gabadhani waxay dhalatay sannaddii 1995-tii, waxayna ku dhalatay isla magaaladan. Faamilkeedu waxay ahaayeen kuwa middle class ah, waxbarashadeedana aad bay ugu dadaaleen labadeeda waalid. Ayaduna waxay ahayd gabar dadaal badan. Iskoolkii waxay uga qalinjabisay kaalmaha koowaad, kadibna waxay gashay college ay ka baran jirtay cilmiga caafimaadka. Ugu dambayn kollejkii ayay ka qalinjabisay, waxayna noqotay gabar kalkaaliso dhammaystiran ah. Ugu dambayn waxay ka shaqo bilowday isbitaalkii ugu caansanaa ee ku yaalay magaaladan lagu magacaabo Grubbs. Waxay ahayd kalkaaliso aad ugu shaqaysaa bukaanadeeda, sidoo kalena kula dhaqantaa dabeecad wanaagga. Dadka deegaanka aad bay u jeclaayeen, ayadoo lagu sheegay inay ahayd gabar bulshaawi ah oo aad u furfuran. Sydney Sunderland waxay ahayd gabar aad u jecel qoyskeeda iyo saaxiibadeeda, inta badanna la qaadata wakhtiyadeeda ugu badan. Sidoo kalena waxay aad u jeclayd jimicsiga, welibana nooca orodka ah. Inta badanna waxay samayn jirtay jimicsiga noocaas ah maalin walba. Saaxiibadeeda, qoyskeeda iyo weliba wiil uu xiriir kala dhexeeyo oo lagu magacaabo Alex Nicholson ayay inta badan wakhtigeeda la qaadan jirtay.
Wiilkan wuxuu ahaa mid ay isbarteen xilligii ay kollejka dhigan jirtay. Markii hore saaxiibba ayay noqdeen, ugu dambayn xiriir jacayl ayuu isku beddelay saaxiibtinimadoodii. Inta badanna wakhti ayay ku wada qaadan jireen goobaha kala duwan oo lagu caweeyo kana mida magaaladan. Waxayna ku heshiiyeen in ay isguursan doonaan dhowaanahan, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa wax walba sheegi doono. Bini'aadamkuna inta badan waxbay qorshaystaan, balse waxaa dhacaa wixii Ilaahay qorsheeyey adigana kuugu talagalay. Labadan qof ee dhallinyarada ah markan arooskoodu wuu soo dhowaa, waxaana la soo gaaray sannaddii 2020-ka. Sydney markan waxay jirtaa 28 sano. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 19-kii bishii Agosto sannaddii 2020-ka, waxay ahayd maalin aan ka duwanayn maalmaha kale oo Sydney inta badan ay samayso jimicsigeeda orodka. Waxay maalintaas ka soo baxday gurigeeda saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo. Hooyadeed ayay waxay u sheegtay durbadiba inay soo laaban doonto, welibana hal saac kadib. Waxay soo qaadatay dharkii inta badan ay ku aalamiitayn jirtay. Bannaanka ayay gurigeeda uga soo baxday, waxayna markaas soo qaaday waddo u dhoweyd gurigeeda halka uu ku yaallay. Waddadu waxay ahayd middan idiin muuqata. Inta badan waa cidlo, qofina ma joogo, balse waxay aad ugu wanaagsan tahay in lagu ordo, jimicsina lagu sameeyo. Waddadani waxay ahayd mid aan sidaas waxba uga fogayn gurigeeda. Inta badanna maalin walba halkan ayay ku aalamiitayn jirtay. Waxaa dhacday maalintaas markii ay ka soo baxday gurigeeda, waddadanna ay soo qaaday. Waxay soo gashay internetka, kadibna qaar ka mid ah saaxiibadeeda ayay la wadaagtay halka ay ku sugan tahay, ayadoo welibana markaas ordaysa. Gabadhani waxay ahayd mid caan ka ah deegaanka oo dhan, maadaama baraha bulshada ay aad u isticmaali jirtay. Sidoo kalena ay ahayd kalkaaliso aad u naxariis badan. Inta badanna waa laga wada yaqaanay gobolkan lagu magacaabo Arkansas. Ayadoo aad u da'yar ayay magac iyo maamuusba samaysay. Haddaba maalintaas waxaa dhacay markii ay la wadaagtay saaxiibadeeda halka ay joogto. Dhowr minid kadib internetkii oo dhan ayay ka baxday. Taleefankeediina wuxuu noqday mid dansan. Markii ugu wardambaysay waddadan ayay cagta saartay. Haddaba waxaa dhacday qaar ka mid ah saaxiibadeeda iyo waalidkeedaba inay taleefankeeda soo wacaan, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan oo aan la heli karin. Hooyadeed oo markii ugu dambaysay ay u sheegtay hal saac kadib inay guriga ku soo laaban doonto, aad bay u walwashay, maadaama xilligan la gaaray wakhtiga habeenkii, welibana saq dhexe, welina aysan guriga ku soo laaban Sydney. Qaar ka mid ah saaxiibadeeda ayaa la wacay, waxayna sheegeen ayaguna in aysan arag gabadhan, markii ugu wardambaysayna waddadaas ay ku sugnayd, welibana ay isticmaalaysay app-ka Snapchat-ka. Kadibna waan weynay ayay dhaheen oo qadka oo dhan ayay ka baxday. Haddaba markaas waalidiinteedu waxay dareemeen gabadhooda dhibaata inay ku dhacday oo xaaladdeedu sidaas aysan ku wanaagsanayn. Habeenkii oo dhan ayay sugaayeen, balse guriga kuma aysan soo laaban Sydney. Waagii ayaa baryey, welina ma aysan imaanin. Markaas ayaa waxaa dhacday waalidiinteedu inay tagaan saldhiggii booliiska ugu dhowaa, dacwadda faylkeeda ayayna gudbiyeen, ayagoo u sheegay gabadhooda inay maqan tahay ilaa iyo shalay, wax warana aysan ka hayn, taleefankeedana uu dansan yahay. Markii ugu wardambaysayna guriga ay ka baxday oo ay jimicsi aaday. Waxaa dhacday maalintaas maalintii ku xigtay dadweynihii oo dhan ayaa iskugu soo baxay markii warbixintu gaartay. FBI-dii Maraykanka, booliiskii deegaanka, dadweynihii, faamilkeeda iyo qaar ka mid ah saaxiibadeeda ayaa waxay bilaabeen raaditaanka gabadhan. Meel walba oo ka mid ah deegaanka ayaana laga raadinayay markaas. Dowladdu waxay isticmaalaysay helikobtaro iyo eeyaha wax uriya si durbadiiba loo helo gabadhan halka ay ku sugan tahay, haddii ay nooshahay iyo haddii ay geeriyootayba. Waxaa la imaaday waddadii markii ugu dambaysay gabadhan lagu arkay. Waddadan ayaa baaritaan lagu bilaabay meel walba oo ka mid ah.
Waddadu waxay ahayd mid cidlo ah, mana uusan jirin qof halkan jooga oo la dhihi karo gabadhaas ayuu arkay. Haddaba waddadan waxaa ku yaallay meel aan waxba ka fogayn beer aad u weyn. Beertaas oo ahayd mid jiq ah, waxaana ka dhisnaa hal guri oo ku yaalla beerta agagaarkeeda. Gurigaasna waxaa iska lahaa nin muddo halkan degganaa, sidoo kalena beeraley caan ah, laguna magacaabo Kuwek, kana mid ah dadka caddaanka ah ee u dhashay waddankani Maraykanka. Da'diisuna waxay ahayd 28 sano. Wuxuu ahaa aabbe carruur iyo xaas iska leh, muddona halkan degganaa. Beertanna asaga ayaa iska lahaa. Ninkan ayay kooxihii dambi baarista ee FBI-da shaki ka qaadeen. Kadibna waxay ku sameeyeen baaritaan dabagal ah. Waxaa ugu dambayn la soo xaqiijiyey GPS-ka gaarigiisa ama location-ka in uu ka agdhowaa maalintaas meesha gabadhan lagu waayey. Welibana saacaddii gabadhan la waayey wuxuu joogay isla goobtan ay soo aaday agagaarkeeda. Qofka keliya oo ka agdhow wuxuu ahaa asaga. Ninkanna wuxuu lahaa baabuur weyn oo xamuul ah. Inta badanna beertiisa qudaarta ka soo go'da ayuu baabuurkan ku qaadi jiray, magaalada ayuuna u iibgeyn jiray. Ninkan ayaa laga shakiyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan hadda ka hor inuu deris la ahaa reerka gabadhan oo faamilkeeda ay is-yaqaanaan. Xitaa gabadhan la weysan yahay oo lagu magacaabo Sydney, ninkan aad bay isku yaqaaneen. Hadda ka horna wuxuu ahaa deriskooda. Markii laga ogaaday ninkan xogta noocaasa oo dhammaystiran, dabagal dheeraad ah ayaa lagu sameeyey. Waxaana markii dambe caddaatay ninkan inuu yahay qofka keliya oo ku lug leh gabadhan maqnaashaheeda, maadaama lagu helay caddaymaha qaar oo muujinaya ninkan inuu yahay qofka ka dambeeya gabadhan maqnaanshaheeda. Waxaa laga helay gabadhan taleefankeedii meel u dhoweyd beertiisa. Taleefankana waxaa laga helay ninkan farihiisa, taasoo ninkan dambiile ka dhigaysa. Haddaba booliiskii ugu dambayn ninkan way soo xidheen, waxaana la geeyey qolka dambi baarista. Waraysi ayaana laga qaaday. Waxaa la weydiiyey maxaa sababay gabadhan agagaarkeeda inaad ku sugnaato maalintaas, sidoo kale taleefankeeda waxaa laga helay farahaaga, maxaa sababay? Ninkan ayaa wuxuu sheegay maalintaas inuu gabadhan arkay ayadoo maraysa waddada. Kadibna wuxuu yidhi, maadaama aan isnaqaanay waan salaamay, ayaduna way islaantay, waxayna ii sheegtay jimicsiga inay ka daahsan tahay, sidaas ayayna ku sii baxday. Waddada dhankaas kale ayay raacday, aniguna waxaan ku socday waddada highwayga ah. Markaas ayaana iigu dambaysay bidhaanteeda, maqnaashaheedana wax lug ah kuma lihi, ayuu yidhi ninkan. Haddaba waxaa la yidhi, waa maxay sababta keentay taleefankeeda farahaaga in laga helo haddii gabadhaas aadan dhibaato u geysanin? Ninkan markaas wuu diiday su'aashan inuu ka jawaabo, asagoo indhihiisa ay ka muuqatay cabsi aad u daran, taasoo caddaynaysa in uu wax og yahay. 2 maalin oo baaritaan cir iyo dhul ah, ugu dambayn gabadhaas meydkeedii waxaa laga helay beerta ninkan, welibana meel ka dambaysa beertiisa asagoo ku aasay. Godkaas ayaa laga soo bixiyey meydkeedii. Waxay ahayd mid dhaawacyo daran ay ku yaallaan, jirkeedana dhibaato fara badan loo geystay. Ka hor inta aan la dilinna gabarnimadeedii ayaa lagu ciyaaray. Haddaba gabadhan markaas waxaa laga qaaday DNA. Ninkanna waxaa ku caddaatay qofka gabadhan kufsaday, sidoo kalena sidaan u galay in uu asaga yahay. Markaas ayuu qirtay wax walba, asagoo sheegay gabadhan muddo fara badan in uu dabagal ku samaynayay, maadaama horay ay isku yaqaaneen. Sidoo kalena uu ogaaday maalin walba waddadan in ay jimicsi ku samayso markii la gaaro xilliga 3da galabnimo. Waddadan ayaana ugu diyaar garoobay, ayuu yidhi maalintaas. Markii ay waddada soo martay, baabuurkayga ayaan ka daba keenay, kadibna baabuurka ayaan ku dhuftay. Dhulka ayay ku dhacday oo dhaawac ayaa soo gaaray. Durbadiiba waxaan ka qaatay meesha ayadoo dhaawaca, waxaana la aaday, ayuu yidhi, gudaha beertayda, halkaas oo aan faraxumayn ugu geystay. Kadibna waxaan ka baqay haddii aan sidaas ku sii daayo in Ay dacwad iga gudbiso, sidaasna xabsiga aan ku galo. Maadaama aan ahaa aabbo u shaqaysta xaaskiisa iyo carruurtiisa, waxaan ka doorbiday intii aan xabsiga geli lahaa gabadhan inaan ka takhalluso. Markii la weydiiyey waa maxay sababta kugu kaliftay gabadhan in aad dhibaatadan u geysato, wuxuu yidhi: "Damac galmo oo keliya ayaan ka lahaa. Muddo ayaana dabagal ku samaynayay, maadaama yaraanteedii daris aan la ahaa, gabadhanna ay aad u qurux badnayd. Waan ka helay, balse waxaan ogaa in aana heli doonin gabadhan, taasoo keentay go'aanka ah haddii aan waayey gabadhan in aan kufsado mustaqbalka. Muddo fara badan ayaana dabagal ku samayn jiray ilaa maalintii dambe jaaniskan cidlada ah aan keligeeda helo. Markii aan arkay waddadan cidlada ah keligeeda maalin walba in ay ku aalamiitayso, taasina waxay noqotay fursaddii ugu weynayd oo isoo marta si gabadhan aan ugu xadgudbo. Ugu dambaynna sidaas ayay wax walba u dhaceen," ayuu yidhi ninkan. Dembigiisii ayuu qirtay. Intaas kadib maxkamad ayaa la soo saaray. Maxkamadayntiisii inta ay socotay, ninkan xaaskiisa ayaa waxay ka codsatay maxkamadda dhexdeeda in uu furo, maadaama uu yahay nin bahal ah, gabar dhallinyaro ah mustaqbalkeedana uu sidaas ugu ciyaaray, welibana asagoo aabba ah, carruurna dhalay, xaasna uu leeyahay. Waxay sheegtay in aysan u qalmin xaaskiisa inay noqoto. Maxkamadda dhexdeeda ayayna iskaga furtay. Ceeb aad u weyn ayuu kala kulmay halkaas. Ugu dambayn, sannaddii 2021-da bishii Julaay, ninkan maxkamad ku taalla gobolkan Arkansas waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah, kadib markii ay ku caddaatay in uu geystay afduub, kufsi iyo dil. Xabsi daa'inkaasna wuxuu noqonayaa inta cimrigiisa ka dhiman xabsiga ayuu ku dhammaysan doonaa oo ma heli doono wax sii dayn sharafeed ah. Gabadhii kalkaalisada ahayd faamilkeeda maxkamadda ayay ku sugnaayeen. Wejigooda waxaa ka muuqatay murugo aad u ballaaran, balse maadaama gabadhoodii aysan u soo laaban karin, maxkamadda go'aankeeda ayay iskaga qanceen. Intaas kadib waxaa dhacay gabadhaas dilkeeda mudaharaadyo aad u weyn ayay qabteen dadkii deegaanka. Sidoo kale waxaa la bilaabay barnaamij olole ah oo lagu taageerayo gabdhaha dadweynaha u shaqeeya oo kalkaalisooyinka iyo wixii la mid ah. Barnaamijkaasna waxaa dowladda looga codsaday gabdhahaas oo kale amnigooda inay sugaan. Sidoo kale gabadhan waxaa loo sameeyey tacsi aad u ballaaran, dadweyne fara badanna ay soo abaabuleen, waxaana loogu magacdaray aaskeeda Sydney Memorial Scholarship. Lacag fara badan ayayna dadkii deegaanka iska aruuriyeen, lacagtaas oo loogu deeqay qoyskeeda si loo garab istaago oo aysan murug u dareemin. Dowladdana waxaa lagu dhaleeceeyey amnigii deegaankan in uu aad u xumaaday, baryahanna ay imaanayaan dilalka noocan oo kale ah. Ugu dambayn, gabadhan lagu magacaabo Sydney Sunderland oo kalkaalisada caanka ah ka ahayd magaaladan lagu magacaabo Graves oo ka mid ah gobolka Arkansas, dilkeedu wuxuu noqday mid ilaa iyo maantay aan maskaxdooda ka bixin dadka ku noolaa deegaankaas, gaar ahaan magaaladii ay ku noolayd. Dowladduna sidaas ayay ku soo afjartay kiiska gabadhan oo ninkii dhibaatadaas u geystay xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Haddaba sheekada gabadhan lagu magacaabo Sydney waxay tusaale u tahay noloshaada ilbiriqsyo gudahooda dhibaato in ay ku dhici karto, welibana qof qaldan aad kala kulmi karto, qofkaas oo ah midkii aad taqaanay, dadkana kuugu dhowaa. Waxayna sheekadani farriin u tahay dumarka inta badan keligooda socda. Mar walba khatar ayay noloshaadu ku sugan tahay haddii aad ku nooshahay waddamada qurbaha, khaasatan Maraykanka oo kale. Keligaada haddii aad socoto waa khatar aad u weyn, si kadis ahna waxaa kugu dhici karaa midda ku dhacday gabadhan oo kale. Sheekadani waa digniin iyo farriin isla socota, waxaana loo baahan yahay cashar inaad ka qaadataan. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa warbixintaan uga hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, Ninka noocan ah maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'inkaas ayuu u qalmaa? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.